Ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Dhaawacyada ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho oo sii siyaadaya, islamarkaana la geeyey Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Guray oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid ciyaarihii gobolada Somaliland iyo loolanka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoteelkan oo ay deganaayeen ganacsato iyo weliba saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa weerar ku qaaday koox ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo saakay subaxnimadii hore xilligii salaada subax weerarkaasi qaaday. Waxaana qaraxa koowaad uu ka dhacay hoteelka albaabkiisa hore, halka qarax labaadna uu dhacay xilligii qaraxaasi hore dadkii ay usoo gurmadeen. Khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa in marba mar ka dambeysa uu sii siyaadayo, waxaase halkaasi ku geeriyooday hoteelkaasi ganacsadihii iska lahaa iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Dhagabadan, islamarkaana in badan uu soo shaqeeyay qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warramo magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Kismaayo.
12-kii subaxnimo oo dhiman qadar 15 daqiiqo ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga maqlay qarax xoogan kaa oo fuliyey qof ismiidaamiyey. Weerarka ismiidaaminta ayaa waxaa lala eegtay Hotel Saxafi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaraxa koowaad marka uu dhacay kadib waxaa gudaha hoteelka galay ciidamo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab, kuwa oo aanan la xaqiijinin tiradooda. Weerarka gudaha ka bilowday waxaa barbar socday qarax kale oo ka dhacay iridda hore ee hoteelka, kaa oo saameeyey bulshada. Mootooyinka lagu shaqaysto ee loo yaqaano bajaajta iyo gabaare halkaasi marayday ayaana ku waxyeelowday weerarkan ismiidaaminta ah. Qaar ka mid a bulshada halkaasi ku sugneed ayaana wax ka weydiinay.
6dii oo ribi dhiman ayaa waxaa maqalnay qarax, darashadaan lagu soo daatay. Marka markiiba waan fiirinay, waxaan kala garan weynay inuu yahay nabad sugidda iyo inuu yahay Saxafi. Xoogaa yar kadib markii ay dantay uuradii, xoogaa baabuurka rasiidaha yimid, afar ninaa ka degtay. Markaasaan garanay inuu yahay suxufi.
Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada maanta dhacday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u tacseynayaa madaxdii meesha ku dhimatay, waxaan u tacseynayaa mulkulayaashii, waxaan u tacseynayaa shacabkii Soomaaliyeed, waxaan u tacseynaya dadkii masaakiinta naftooda iyo hantidooda ku waayey.
Marka laga soo tago burburkan baahsan oo soo gaaray dhismaha hoteelka iyo goobihii ku dhowdhowaa, ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ku naf waayey ka mid ah abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Dhagabadan, milkiilaha Hotel Saxafi Cabdirashiid Shire Ilqeyte, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaana saxaafadda uga warbixiyey.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalihii ku dhintay qaraxii arxandarrada ahaa, doqonnimada ahaa, wuxuushnimada ahaa ee kooxda ugus geysteen saakay, intii ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Waad arkaysaan iyagoo hilbahoodii qaacayaan oo waxa weeye saakay u soo baxay inay naf bini aadan gooyaan, tabarxumada ku dhacday, dhibaatada ku dhacday, iyo weliba in ayaga oo aan hadafkii ay lahaayeen gaadhin Inay aad arkaysaan meeshay ku gubanayaan ciidamada soo majeestayaasha ee qaranka Soomaaliyeed ayaa cidhib tiray, dhammaantoodna waa la soo gabagabeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka intii dhimatay inuu naxariisto.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Weli waxaan ku jirnaa warbixinada ku saabsan qaraxii maanta ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dhaawacyo aada u fara badan oo qaraxaasi iyo rasaastii ay sababeen ayaa waxaa la gaarsiiyey Isbitaal Madiina oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dhaqaatiirta ay ka warbixiyeen dhaawacyadii soo gaaray iyo sida xaaladoodu ay tahay iminka.
Sinta iyo lugaha waxay gaareen. Waxaan maraya meesha laamiga ah, meesha qarab ka dhacay irideedahan lagu yahay.
Ku dhowaad 30 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Madiino, kuwaas oo kusoo dhaawacmay weeraro iyo qaraxyo ay xarakada Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Saxafi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadka dhaawacyada ay soo gaareen ayaa ku sugnaa agagaarka hotelka, waxaana ku jiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ehelada bukaanada kusoo waxyeeloobay mashaqadii maanta ayaa iyaga oo ay murugo ka muuqatay waxaa lagu arkayay banaanka hore ee saalada qaliinka isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho.
23 oo admission ah iyo 5 oo fudud aa laba kale nagu soo darsoontay.
Agaasimaha isbitaalka Madiino, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa saxaafadda u sheegay in daabulidda bukaanada kusoo waxyeeloobay qaraxyada iyo weerarada lagu qaaday hotelka Saxafi, gawaarida gurmadka degdega dadweynahana ay ilaa iyo doornimadii maanta soo gaarsiinayeen isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho.
Oo dhaawaca ah oo isbitaalka la keenay ilaa laga gaaro 5 saac oo 20 dhiman dhaawacyada waa la keenayay, mar laba la keeno, mar saddex la keeno, sida loo keenayaba. Laakiin ugu dhammaan macni waxaana loo keenay markii ugu dambeysay laba ugu sii dambeysay, iyadoo aan marayno mataqaanaa maxay ahayd 23 oo admission ah iyo 5 oo fudud aa laba kale nagu soo darsoontay. Marka waxay noqdeen 25 oo aan jiifinay oo aan treatment u suubinay iyo 5 oo gurigooda aan u dirnay. Waxaa kaloo jiro laba qof oo kuwaasi ka mid ah oo kuwii la seexiyey ka mid ah, midna emergency roomkuu ku dhintay, midna wuxuu ku dhintay tiyaatarka markuu ka soo baxay. Labadaasna waa jirtaa. Dhaawacyada maanta waxay isugu jireen rag iyo haween. Nasiib waxaa ah dhaawacyada maanta dhacay badidooda waa fududaayeen, haba u badnaadaan mataqaanaa jajab iyo mataqaanaa dhaawac xabadka oo aana aada u culuseen oo tubo la geliyey iyo laba qalliin oo caloosha lagu sameeyey.
In ka badan 15 ruux ayaa ku dhimatay weerarkan lagu qaaday hotelka Saxafi, waxaana ku jiray siyaasiyiin, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha dowladda ee dhintay waxaa ku jiray abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, oo ah shaqsi ay si weyn u taqaano Soomaalida. Waxa uu taariikh fog ku leeyahay dhinaca ciidanka dowladda, waxaana lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay dowladda Soomaaliya xarakada Al-Shabaab kaga qabsatay deegaano badan. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ee Somaliland ee mucaaradka ahna waxa uu maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida aragti ahaan ay u arkaan ciyaarihii gobolada Somaliland hakadka ku yimid iyo weliba loolanka adag ee ka dhex jira xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Fifa.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo arfidyaenada qaar kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dibudhaca ku yimi tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee dibudhiciisu isa soo tariyey bishii aynu ka soo gudubnay ee sagaalaad ee sannadan 2015-ka. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Waxaanu aada uga xunnahay in ay awood u yeelan kari weyday xukuumaddani inay suurogeliso inay qabato ciyaarihii gobollada. Dhallinyaradii iyo maamuladii iyo dadkii ku howlanaa oo dhan Waxay noqotay in la soo lugooyo un 8 tiim oo ay ahayd markay ka soo dhammaadaan bari iyo galbeed ay Hargeysa yimaadaan. Waxaa la ii sheegayaa saaka inuu tiimkaygii Xaysimo, oo tiimka anigu aan taageersanahay ahaa, bilaasahay kaga baxaya Hargeysa, oo halkay tegayaan xuduudda Puntland, magaalada Laasqore, magaalada Taleex. Habqankaasay ku baxayaan dhallinyaradii iyo kooxihii lasoo lugooyey ee halkan la geeyey. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxaa qiimaysaan war dowladda tournament qaban kari weyde, waxba inama galaane. Dowladda qaban kari weyday tournament kubadeed oo 8 tiima u qaban kari weyday ciyaaro, oo 2 sannadoodna ka shaqaynaysay, dhaqaalaha ugu badanna ku lunsaday.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale ka hadlay saamaynta uu ku keenay horumarkii dalku ku tallaabsanayey khilaafka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale loolanka adag ee xilligan ka taagan isla xisbigaasi.
Khilaafkii xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye wuxuu gilgilay qarannimadii Somaliland, wuxuu gilgilay amnigii Somaliland, wuxuu khatar geliyey kalsoonidii aynu ku qabnay in uu dalkani gaari karo doorashooyin xora oo xalaala. Waynu ognahay xukuumaddii way duntay. Raggii ugu adadkaa ee 5ta sannadood soo dhisayey from degmada ilaa madaxtooyada, oo waxaan imika jiro oo dhanba iyagu dhisay, ayaa saacad qura iswada casilay markii la yidhi sandulle ku raaca Muuse Biixi. Horta ninkii qurahee diiday ee habeenkaa diiday ee odayga yidhi raaci mayno, sida anigu warka aan ku hayo waan hambalyeynayaa, oo horaan u idhi waxaanay ka mid tahay qofka intiisaa inuu yeesho bini aadmigii, waxay ka mid tahay astaamaheeda. 10 daawo lala galo, derejiyo xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo, uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hudin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriilada ah, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsi bu ahaa, waan hambalyaynayaa ninkaa. Ninka anigu xortaa waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo Hubaar imika meesha laga soo ururiyay o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan. Magacaabista waxa weeye noocan iminka socdaa dee ragga yaqaana, anigu horta intaan aqaana waaba yarti oo kuwa horaa barin aqoon. Noocan iminka socdaa waa raaci ugu dambeeyey. Ha gee uun meesha halkan mid yaroo wax boobo oo kan usadago yeenanta ka qaba.
Gunaanadkiina waxa uu Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey isbarbardhig ku sameeyey musharax Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waanu odhan aroorta waxaynu arkay isagoo haddana reera shirinayoo le Jamaal Cali Xuseen isku qolaanu naho uu ridayaay. Haddaba waa ninkii 3da sannadood ka horreeyey musharaxa ahaa. 3 years ayuu Jamaal Cali Xuseen musharax yahay, ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo ka daacadsan oo ka horumar iyo wanaagsan. Cadaaladdana waa naqaanaa reerkayga oo masaha loo daayo mujaahidkay kula doonaan. Mujaahidka jooga maaha, kii qoray baa joogay, anaa qoray Muuse Jabaati. Marka meel uu ninkaasi u soo marayo madaxweyne ma taal uu ka soo qaaday. Waxaa timi musharaxnimadii, wuxuu ka warwareegaba, wuxuu yidhaha waa la tartamayaaba, wuxuu qanjirka toorri kaga hayaba, wuxuu kaga siiyey Muuse hala raac. Ereygaasina dee raggu baa iyaguba hanleh oo wax doonayay, rag baa xaq u leh inay tartamaan. Intuu wasiirada reerkiisa u yeedho oo keliya ayaaba horta sharaf dhaca soo maha. Yaa la fadhiyey meesha anigu tirin kari maayo, laakiin aad baan uga xumay runtii. Ninka qura ee diidayna wuxuu ahaa baan qabaa Xirsi. 400 ee Kulmiye ma gooyaan madaxweyne.
Mana soo saaraan iyagu.
Dhawaaqani ka soo yidhay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey saameyn xooggan uu ku keenay ciyaaryahanadii ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa dib u dhaca ku yimid tartankii ciyaaraha gobollada ee lagu waday inuu ka furmo wareegiisa labaad garoonka Hargeysa Stadium, taasi oo sababtay in ciyaaryahanadii wareeggaasi u soo baxay ee ka soo kala kicitimay gobolladii ay u safanayeen inay dib ugu gadaal noqdaan gobolladaasi oo masaafo ahaan in badan ka durugsan qaarkood magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa baaq ay u direen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaa warbixinta warka magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Aadan Xuseen Daawuud.
Kulankani ay maanta magaalada Jowhar ay ku wada qaateen waxgaradka, nabadoonnada iyo duqooyada beelaha lixda Shiidle ee dega deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay fariin ugu direen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in iyagu lagala soo xidhiiro maalgashiga la doonayay in lagu sameeyo dhulkii warshadii hore ee sokorta ee Isnaay ee magaalada Jowhar. Waxaana ay sidoo kale nasiib daro ku tilmaameen iyagoo leh milkiyadda dhulkaasi in wax wadatashi ah aanay kala samaynin dowladda Soomaaliya maalgelinta dhulkaasi lagu samaynayo xilligan.
Haddii intaas aan soo sheegnay, haddii lasoo marin bosisyonaas lasoo marin, waa ma aragtay boob waaye. Boobkii hore aan uga soo baxnay burburkii Siyaad Barre markii la bixinayay oo nin kastaba meel iska qabsanay, taasay salkanu ku haysaa. Haddaanu aan dhehayno maaragtay iftiina loo soo baxay, dawladdaa la helay, dawladda haddii haddana meeshii kale dib ay ugu noqoto, taas waxaan u arkaynaa cawaaqib xumo inay ka timaado oo nin kastaba meeraxda madaxiisa ku duubto.
Dhulkaas survey-ga lagu sameeyey ayadoo lagala soo xiriirin Shiidlo, khaasatan ciddii godob ahaan ah, wax ma laga qaban karaan leenahay, waayo UEC ma joogni, xoog iyo dhac ma jiro, qaranaan nahay, dawlad dhexaa jirto, wakiil maamul goboleedaa jiro. Waxaan leenahay haddii nahay bahdii Shiidlo, maanta adduunyada waxaan u sheegaynaay, dawladdana aan u sheegaynaay, dhulkaas haddaana laga soo xiriiri waayo, waxaan leenahay waa meel ka dhac, waa waxaan oggoleen, waa waxaan dood ka qabno. Wixii culays iyo cariiri ka yimaadana maamulka ka mas-uul ahaan leenahay.
Waxaan u sheegaynay dhulkaas Isnaayay shalay dadkii heshiiska la galay caalamka iyo dowladda dhexe ee maanta ka jirta Soomaaliya inay gacantii shalay ninkaas Talyaaniga ahay ama inaan shirkadaas Talyaaniga ahayd shalay heshiiska la gashay inay gacantooda ay ku soo celiyaan. Intaas waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda dhexaan u sheegaynay maamulka Shabeellaha Dhexna. Ilaa iminka waxaa ka jira dhulbeereedkii oo dadkii iska lahay oo shidlada ahay in xoog loo sheegto dhulka la wareegsado. Ilaa iminka waa socotaa arrintaas. Caalamka waxaan u sheegaynay nin kastaba dhulkiisa asaa iskale. Ma joogto maanta in lees dardar oo awood xoogeed leesu sheegto ma joogto. Waxay joogtaa cid kastaba meeshii ayada ay leedahay inay gacanteeda ku soo noqoto.
Warkan ugu dambeeyo waxuu sheegaya ma laha. Warkii uu khayr badnaa waa la sheegay. Waxa meeshaan ka jiran waxa waaye wax xaqiiqo ah. Dhulkan laga hadlaayo waa si laga sheekeeyey, wuxuu soo maray saddex marxaladood. Marxaladdii koowaad oo ahayd says, marxaladdii labaad oo ahayd Isnaay, tii saddexaad ay gabadha xoog ku qabsatay. Dhulkana xoog laguma haysan karo, laasim ninkiisa u dambeeyo. Nin walbana goofa uu leeyahay, asaga uu leeyahay. Marka goofkay in lagu takrifalo, hadda qaarkiis xoog lagu haasto, haddana sarfel iska kaasto, shirkadda u xalaal ma aha si loo sheegay. Waxaan leeyahay haddii la rabo wax xalaal muslimiinnimo aan sheeganayno, ummadda leh ha lagala soo xiriiro, ummadda leh ha laga soo xiriiro. Wabilaahi towfiiq.
Meelaha hadda sida rasmiyan loo og yahay ee kormeerada ay ku bixiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba shakhsiyaadka doonaya in maalgashiga ay sameeyaan ayaa waxaa qayb ka ah mashruucii hore ee Fawa, agagaarka tuulada Baarey iyo weliba dhismihii hore ee warshaddii sokorta ee Isnaay ee magaalada Jowhar. Waxaana guud ahaan deegaanadaasi ay odayaasha beelaha lixda Shiidle ay ku baaqeen in iyaga marka hore lagala soo xiriiro maalgashiga lagu samaynayo si ay markaa si wada jira waddanka uu ugu ambaqaado maalgashi dhammaystiran. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu la wareegay qalab isboorti oo ay soo gaarsiiyeen qaar ka mid a aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolkaasi ee ku nool wadanka dabadiisa. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Burco, Maxamed Ibraahim Xasan, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xeed, ayaa deeq qalab isboorti ah oo isugu jira koobab iyo weliba bilado kala gedisa ka guddoomay aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Deeqdaasi oo uu soo wakiishay Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool waddanka Jine. Aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi oo ka hadlaya deeqdani uu guddoonsiinayo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Axmed Weli Xiis Cabdi. Halkan aan taaganahay waa xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaan jecelahay maanta inaan ku wareejiyo qalab sportis oo uu ii soo wakiishay walaalkay Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo ku nool dalka China, isagoo oo jeclaystay in uu kala qayb qaato dhalinyarta Somaliland firfircoonida iyo dhiirigelintooda, aanu halkaa ku ilaawin. Waa nin ku caanbaxay inuu soo diro mar walba baahida ay dhalinyartu leeyihiin, isagoo haddana dal fog jooga. Qalabkani waxa weeye waa qalab iskugu jira koob kii kubadda marka la ciyaaro la guddoonsiinayey cidda ku guulaysata oo kana iyo 28 biladood oo ay ku xardhan tahay ama ku qoran tahay xisbiga Wadani, saad wada aragtaanba loogadiis iyo bira lagu soo sameeyey.
Aqoon-yahaan Axmed Xiis Cabdi oo maanta halkan ugu soo booqday isagoo oo siday hadiyad qaali ah oo uu soo diray nin Maxamed Deeq Xaaji Muuse oo ka mid ah dhalinyarada aadka u firfircoon ee ku nool waddanka dabadiisa, qalab isboorti oo ka kooban koobkii loo dhigi lahaa dhalinyarada gobolka kolba ciddii ciyaaraysa loogu dhigi lahaa iyo biladaha quruxda badan leh ee uu ku xardhan yahay magaca Wadani ee sanadka 2015-ka. Aad iyo aad ayaan Axmed uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu mar walba uga qayb qaato howlaha xisbiga, isagoo ka mid ah aqoonyahanka iyo dhalinyarada xisbiga labadaba ka mid ah. Mid waxa weeyaan xaaladan maanta jahwareerka ah ee ka taagan ee waddanka ee ku dhacday xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii ka dhalatay oo isku milmay oo cadaalad darro ay magaranaysaayay ragaadisay ee dhaxalsiisana maanta inuu laba garab oo la kala hiifayo, qaarna maanta laga dhigayo waslad xaaraana, qaarna laga dhigayo isla dahaba, ama mid qaarna laga dhigayo maar, qaarna laga dhigayo dahab ka dhigay, oo aad arkayso taageerayaal kala nooc nooc oo xisbigaas inay kala taageerayaan ama ay ku kala baxsan yihiin. Waxaan leeyahay waa nasiib darro xukuumaddii maanta dee muddada loo kordhiyey ee laga sugayey waxqabad iyo dardargelin inay maanta dee ku asqowdo ama ay ku hoos noqotay. Waxa aynu arkayno la wacyigeliyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaan ku guubaabinayaa heer gobol iyo heer qaranba in ay xilliga soo socota ee uu bilaabmayo qaadashadii kaarka codbixintu inay qaataan oo si buuxda miyi iyo magaalaba. Kelmadda kale aan doonaya in maanta halka kaga faa'iidaystay waxa weeye komishinka qaranka. Waxaan leeyahay iyagana war cadaalad la'aan waxaa ku burburay Kulmiye ayaa halku la maraysaa arkaysaa. Adigu cadaalad ogaada shirarka iyo dadka ay khuseeyaan had iyo jeer ale ay hawsha wadaana shirarkooda iyo la tashigooda badiya. Iminka waxaa cabasho badan imika ayaamaanba kasoo noqnoqonaysa kusoo socotay habka loo qeybiyey ee loo siiyey saddex jaamacadood ayaa la siiyey diiwaangelintii ayaa la yidhi. Dee saddex jaamacadood oo qura waddanka kuma yaalaan, waxaa ku yaalaan jaamacado fara badan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Axmed Xiis oo ina soo gaadhsiiyey agabkan quruxda badan leh oo ah dhiirigelinta dhalinyarada. Halka ugu wanaagsan ee laga dhiirigeliyo sportiska iyo waxbarashada waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhalinyarta laga dhiirigeliyo, waana waxyaabaha ay kaga jeesanayaan tahriibta dhalinyarta aafaysay iyo balwadda. Waxaa mahad gaara leh Maxamed Deeq oo ka soo diray alaabtan waddanka China. Maxamed Deeq maaha markii ugu horreysay oo alaabta soo gaadhsiiyey dhalinyarta ama xisbiga Waddani.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.